Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Senator Cabdi Qeybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in naftiisa khatar ay ku jirto, islamarkaana weerarkii dhowaanta lagu qaaday gurigiisa ay ka dambeeyeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya qeybta gobolka Banaadir iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka qayb galay xuska 24 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qaranka ee Somaliland. Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen hindisaha sameynta dowladaha hoose, kaasoo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ay u gudbisay golaha wasiirada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid noqonaya ilaa 90 qof ayaa cabsi laga qabaa inay ku dhinteen doon markaas ku qalimatay badda Liibiya, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu dar karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho saxafiyiinta kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay in naftiisa khatar ay ku jirto, isagoo sidoo kale weerarkii dhowaanta lagu qaaday gurigiisa ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ciidamada NISA qeybtooda gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka, oo shir jiraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in weerarkii 30-kii bishii Diseembar sanada 2017-ka aynu soo dhaafnay lagu qaaday gurigiisu ahaa mid la doonayay isaga in lagu qaarijiyo. Waxauna sheegay goobaha weerarkaasi laga soo qaaday iyo talisyada laga soo diray.
In ay si sharci darro ah iyo xadgudub ah ay u soo weerareen gurigayga ciidamo laga soo amray dugsiga tababarka Jenaraal Gordon oo ay maamusho dowladda Imaaraadka kuna yaala degmada Hodan, iyagoo kaashanaya ciidankaasi ciidanka nabad sugidda qaranka NISA ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas foosha xun xanuunka badnayd oo ay ujeeddadeedu ahayd in laygu khaarijiyo naftaydana laygu dilo, laakiin Ilaahay amarkiis aan uga badbaaday.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi, isagoo tilmaamay in welina nafsadiisa ay khatar ku jirto, xilli walbana suuragal ay tahay in isaga la dilo.
Maadaama lagu xadgudbay karaamadaydii iyo xasaanadaydii dastuuriga ahayd, welina aan dareensanahay in ay jiri karto khatar igu wajahan naftayda iyo qoyskaygaba. Qof kasta oo madax qaran, madaxda qaranka ay qof kasta oo madaxda qarankana ay ku imaan karto ee dowladda federaalka ka mid ah, xil kasta oo dowladda federaalka dowladda federaalkana xil ka saaran yahay dhowrista amniga iyo xasiloonida dhammaan shacbiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay guddi u saaraan arrinta ku aadan weerarkii lagu qaaday iyo xaaladda uu sheegay inay keeni karto in qaranka uu burburo.
Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo guddoonkooda, inay guddi u saaraan golayaasha si ay u soo hordhigaan arrintan horseedi karta khatar ku waajahan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, maadaama ay caddahay in ay jirto faragelin qaawan ee shisheeye ee keeni karta burbur iyo xasilooni darre qaranka ku keeni karta.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qaranka ee Somaliland.
Sida warkan kusoo waramaya waryahayaga Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee abdhicitaankeeda qurxuni looga soo shaqeeyay islamarkaana ahayd mid u reeban dabaaldeg fantasiya iyo sidoo kale gaadaka ciyaar ku aadan xuska sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Somaliland ayaa saaka lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada militarigu ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Waxaana munaasabadan wadajir uga soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha aqalka baarlamaanka, hogaanka asxaabta siyaasadda, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga, booliiska, asluubta badda, qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada iyo deegaanka, qaybo ka mid a saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka militariga oo goobjoog ku ahaa si weyna u dhuganayay munaasabada sanad guurada 24aad ee ciidankooda ka soo wareegtay. Barbilow waxa uu madaxweyne Biixi salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga. Madaxweyne Biixi waxa uu uga sii gudbay xadhigga jaridda dhismo qurxoon oo dabaq oo laga dhex bineeyey isla xarunta guud ee taliska ciidamada militarigu ku leeyihiin gudaha Hargeysa. Intaasi kadib madaxweynaha iyo sidoo kale marti sharafti kale waxay u soo gudbeen goob si weyn loo sii bilay una reebanay dabaaldega xuska sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka militariga Somaliland. Waxaana barbilow halkaasi heesay iyo sidoo kale suugaan ka turjumaya doorka aan la hilmaami karin ee ciidamada militarigu kaga jiraan qaranka ka jeediya qaybo ka mid a fanaaniinta ciidanka militariga ee Gaashaan, taasoo inta badan si weyn wax uga badashay dareenkii goobta.
Aan tacaddi gelinoo taxadiro naftiiso taariikhdu sheegto la tilmaansadaan nahay. Milatari timiya cudud tiknikada dagaalkiyo madfac tiiro dheer iyo hubka culus ku taxanoo taagga loo asteeyiyo tusmadiisu qaadoo dhulka taakadaa qura cadow taabta diidoo xadka teedsan baan nahay.
Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland sareegaas Nuux Ismaaciil Taane ayaa halkaasi ugu horeyn ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi oo ka sheekaynaysay maraaxilkii ciidanku soo mareen iyo ilaa hadda halka ay marayaan. Waxa uu si gaara taliyuhu u soo qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu fuliyeen.
Doo tamartayadu yar tahay, haddana sanadkaasi waxaan caafimaad dibadda u diray Etoobiya ha u badnaatee 125 saraakiil iyo askar iskugu xigta ayaan u diray. Waxaa kaloo madaxweyne aragtay toddobaadkan soo dhaafay waxaa noo yimid dhammaan qalabkii caafimaadka ee dhakhtarka lagu wadi lahaa. Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaas sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Ciise Axmed Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne, waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo halka u taagannahay makaamkan quruxda badan oo ciska iyo sharafta iyo karaamadu ka muuqato, sanad guuradii 24aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo farxaddeeda iyo dabaaldegeeda aada nagala qayb gasheen oon aadna idinka mahad celinayno.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa halkaasi gunaanadkii munaasabadda soo afaray isagoona ka jeediyey khudbad ku qotonta doorka ciidamadu kaga jiraan horumarka bulsho.
Xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, tababarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba, waayo idinkaa mudnaanta koowaad galay hawshii qaranka. Markaa wixii la helona, hadday dheef tahay, hadday sharaf tahay, hadday qadarin tahayna, waxaanu ballan qaadana ay noqotaan kuwa koowaad.
Sawaxanka alaalaska mushcaradda iyo sidoo kale dabaaldega sanad guurada 24aad ee ciidanka militarigu waxay saaka mid si weyn looga dareemayey shucuurtooda, gaar ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda wadajir uga soo xaadiray munaasabadda oo dhammaantood kuu sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadan iyo sidoo kale inay goobjoog u ahaadaan sanad guuradooda 24aad. Ciidamada qaranka ayaa inta badan shacbiga Somaliland si weyn diiradda ugu hayaan doorka aan la hilmaami karin ee kaga jiraan qaranka iyo horumarkiisa, iyagoona inta badan qayb ka qaata sugidda xuduudaha kala duwan ee Somaliland leedahay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta guud ee taliska ciidamada.
Militariga magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyada ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ku aadan hanaanka loo dhisayo dowladaha hoose. Sida kusoo waramaysa waryahayga magaalada Jowhar, Iqraaladan.
Waa idin mahad celinaa bahda saxaafadda. Intaa kadib, waxaa maanta noo hirgashay halkan oo noo suuro gashay in aan ansixino hindise sharciyeedkii lagu dhisaayey golihii deegaanka ama dowladaha hoose. Hindise sharciyeedkaas ayaa noo suuro galay maanta inaan halkan ku ansixino oo golaha wasiirada aan hor keenay, ma aragtay, muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood oo lasoo akhriyey. Maantana halkan waxaa noogu suuro gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa ilaa haddii Ilaahay meel aada u fiican ayay marayaan. Waxay sugayaan kaliya in hindise sharciyeedkan in la ansixiyo ayay sugayaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, markii la ansixiyo shan degmo ayaa diyaara oo hore laga dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay noqon doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo shan degmo ayay noqon doonaan. Afar ayaa u diyaarsanaaday, haddana midaan kusoo darnay safarka hadda noogu dambeeyey. Waxay noqon doonaan degmada Jowhar iyo degmada Warshiikh iyo degmada Buulobarde iyo degmada la yidhaahdo Beledweyne. Afartaas degmo ayaa horay u diyaarsanaaday. Safarka hadda iigu dambeeyey oo asbuucii hore aan ku baxayna waxaan kusoo daray degmada Balcad oo shan ku noqon doonta haddii Ilahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u fadhinay hindisa sharciyeed dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa fadhiyey golaha wasiirada, 25 wasiiraa fadhiday, 23 waa oggolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindisa sharciyeedka.
Ismaaciil Hurre Buuba oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in qorshaha Somaliland ay doonaysa inay wax kaga qabato arrimaha sicir bararka uu yahay mid aan waxba ka tarinin oo aana shaqayneyn. Caydris Bershiya ayaa warkaasi noo haya.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo waraysi gaara telefishinka Somali Cable ku siinayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay go'aanadii ay soo saareen guddidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray arrimaha sicir bararka ee ku aadanaa sidii loo yarayn lahaa sicir barar muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray Somaliland, isagoona go'aanadaasi ku tilmaamay inaanay ahayn kuwo wax ka qabanaya sicir bararka hadda ka jira gudaha Somaliland. Waxaanuu meesha ka saaray sicir bararka inaanay sabab u ahayn adeegyada saadka iyo eDahabka ee ay bixiyaan shirkadaha Somtel iyo Telesom, isagoona sheegay inay jiraan qodobo ka muhiimsan oo wax lagaga qaban karo arrimaha sicir bararka.
Runtii sicir bararku dee dhibaato aada iyo aada hadilmiya muxuu ahaa u ballaadhan buu ku hayaa hadilmiya dhaqaalaha Somaliland. In wax laga qabtaana waa laga maarmaan, laakiinse meelaha hadilmiya muxuu ahaa dee laga cilaajka laga raadinayaan waxa ay la tahay inay hadilmiya kuwii saxa aanay ahayn. Saadka oo kale oo iyo hadilmiya muxuu ahaa iyo dahab labadaba dadka isticmaalaa badi hadilmiya muxuu ahaa 80% ilaa wax ka sarreeya horta waa dadka danyarta ah weeyaan, amba iyagaa lacag loogu diraa amba iyagaa wax ku iibsada. Taasina haddii hadilmiya istaagto dad badan oo hadilmiya danyara oo heli jiray hadilmiya waxoogaa yaroo lacaga ka heli jiray dadkooda ka heli jiray ayay aada iyo aada u dhaawici doontaa. Midda kale hadilmiya dhinaca hadilmiya magaalada iyo wadanka gebigiisaba hadilmiya wax kala iibsiga aada iyo aad bay hadilmiya muxuu ahaa u sahlaysay in hadilmiya dadka dukaamada leh, dadka hadilmiya muxuu ahaa suuqa jooga ee hadilmiya khudradda iyo badeecadaha kala duwan iibinaya inay hadilmiya helaan dad ka iibsado oo kolkaas basaadka Ku siiya hadilmiye lacagtooda ku siiya. Taasi haddii la yidhaahda la joojiyo weli lacagta hadilmiye 100-ka ka yar, dee waxaad qofku iibsanaya waxa weeye waa $10, waa $5, waa $20. Intaasaa hadilmiye u badan hadilmiye lacagaha wax lagu kala iibsado. Taasina markaa waxay hadilmiye dhimi doontaa hadilmiye muxuu ahaa tijaaradda hadilmiye muxuu ahaa waddanka gudihiisa wax kala iibsiga iyo aad iyo aad hadilmiye u dhaawici doontaa. Kolkaa halkii ay hadilmiye dhaqaalaha wax uga qaban lahayd, arrintan hadilmiye muxuu ahaa waxay dhaawici doontaa hadilmiye dhaqaalahay dhaawici doontaa. Sideeda kalena hadilmiye sicir bararku laba arrimood ayaa hadilmiye u sabab ah. Midi waxa weeyaan hadilmiye lacagtan hadilmiye muxuu ahaa dee dowladda ay soo daabacanayso ee hadilmiye warqad ay soo daabacdo ay doolarkii kaga qaadanaysa dadka, de hadilmiye muxuu oo aan lahayn hadilmiye wax rasiid ah iyo wax hadilmiye muxuu ahaa guarantee waxa la yidhaahdo amba ku xidhnaan de ikhtisaarada dunida hadilmiye sida doolarka oo kale iyo hadilmiye yuuraha iyo yanka iyo arrimaha dowla iqtisaadyada culculus, wax damaanadoo hadilmiye muxuu ahaa uu leeyahay hadilmiye shilinkeenu ma jiro. Kolkaas hadilmiye kolka lasoo daabaco lacagtaasi waxay hadilmiye muxuu ahaa dadka doolarkiibay hadilmiye nuugaysaa. Taasina kolka waxay keenaysaa sicir barar bay keenaysaa, oo halkii hadilmiye muxuu ahaa kunka ama 2000 ee shilin ay wax goynayeen, de waxba ma goynayaan kolka dambe hadilmiye milyankii baan waxba goynayn cisho dhow. Saasaa hadilmiye sicir bararka hadilmiye ku imanaya. Taas hadilmiye lacag soo daabacadda hadilmiye mooye, ta kale iyaduna dhibaatada inagu haysaa de waxa weeyaan waynu ogna xoolaheennii hadilmiye lama dhoofiyo, doolar inama soo galo. Kolkaas daalar la-aantaasi dee wax hadilmiye muxuu ahaa culus oo iqtisaadkeena hadilmiye wax yeelaya iyo hadilmiye uu yahay. Arrimahaasay tahay in wax laga qabta ee hadilmiye dadka masaakiinta ah ee hadilmiye muxuu ahaa $10-ka loo diri jiray ama $20-ka loo diri jiray amba wax ku kala iibsan jiray $5 iyo $2 iyo $1 wax ku kala iibsan jiray, waxay ila tahay inaanan wax weyn ka qaban doonin hadilmiye sicir barar.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Cudurka jadeecada oo ka mid ah cudurada dilaaga ee caruurta laaya ayaa lagu soo warramaya inuu ka dilaacay deegaano ka tirsan Somaliland, halkaasoo iminka caruur badan ay la ildiran yihiin. Cidruus Bershiya ayaa ka waramaya.
Degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa lagu waramayaa inay ka dilaaceen xanuunada jadeecada iyo kixda kadib biyayaraan iyo abaar ballaadhan oo soo food saartay dadka ku nool deegaankaasi. Waxaana sidaasi lagu ogaaday baadhitaan caafimaad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, guddoomiyaha degmada Dacarta oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo aan waraysi kula yeeshay xarunta wasaaradda caafimaadku ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu ii xaqiijiyey in deegaankaasi lagu arkay astaamo muujinaya in xanuunadaasi ka dilaaceen, ilaa haddana ay u jiifaan qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo biyo-yaraan soo food saartay dad iyo duunyaba.
Waxa weye Khamiistii shalay maahe doraad ayaanu tagnay Dacartii, degmadii Dacarta, annagoo wada soconnaa tiim dhakhaatiirahoo si voluntary ah aanu u tagnay. Dabeeto markaanu tagnay waxaan u yeedhnay ama aanu soo kormeernay deegaanadii ku dhowaa Dacarta. Waxaanu goobtan Dacarta ee MCH ka dhisan yahay halisugu yimaado wixii xanuuna ka cabanaya. Marka meeshii baa la yimid, dad ku dhow ilaa 400 oo qof ayaa yimid, rag iyo dumar iyo carruurba isku jira. Dhakhaatiirtii baa dabeeto halkii ka howlgashay. Baaritaankii ay sameeyeen dhakhaatiirtu waxay heleen cudurka la yidhaa jadeecada oo aan sidaa u badnayn, hase ahaatee dee bilow yahay. Saakadan u dambaysa markii aan wasaaraddan soo gaadhay waxaan maqlayay oo Faraweyne oo lala soo hadlay in Faraweyne iyo hareerihiisana ay baashaas ay soo gaadhay.
Ilaa hadda ma jiraan wax gurmad ah oo idinka soo gaadhaya wasaaradda caafimaadka iyo laamaha kale caafimaadka ku shaqale, maadaama aad aragteen ifafaalo sheegaya in xanuunadaasi ay ka dilaaceen deegaanka?
Waa kuwanoo iminka dawooyinkii baabuurtay saaran yihiin, dhakhaatiirtii waa standby, shidaalkii baa lasoo diyaarinayaa, dhakhaatiir waa kuwa harar taagan, maanta la baxaya, gurbadkii ugu horreeyay maanta la qaaday.
Geesta kale, Dhaktar Maxamed Axmed Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta degmadaasi baadhitaanka caafimaad ka sameeyey ayaa isna waxaan weydiiyey waxyaabaha ay kala kulmeen intii ay halkaasi ku sugnaayeen.
Maalintii Khamiistii baanu baxnay. Kormeer guud buu ahaa oo xaaladda caafimaad ee waxa weeyaan ka jirta Waxa weeye degmada Dacarta iyo agagaarkeedaan u tagnay. Markaa qorshaha iyaguna wuxuu ahaa bal in xaaladda caafimaad ee halkaa ka jirta inaanu soo wada eegno. Marka waxa weeyaan markii waxa weeye waxaanu tagnay degmadii Dacarta, xoogay dawooyina waanu sidnay, dawooyin muxuu ahaa si muxuu ahaa volunteer qayb wasaaraddu bixisay iyo qaar waxa weeyaan dadka deegaanka ka soo jeeda Dacartu ay bixiyeen. Marka waxa weeyaan dad fara badan oo kala duwan baa noo yimiday, xanuuno kala duwanna way ka cabanayeen. Laakiin waxaanu si kedisa ula kulannay caruur waxa weeyaan cabashadooda, inkastoo ina waalidkooda ayna soo wada gaadhsiin, laakiin calaamadihii ay noo sheegeen waalidku waxay ahaayeen calaamadihii jadeecada iyo kixda. Marka anaguna si degdega waxaan u inform garaynay u gaadhsiinay wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa dhankeeda deeq dawooyinkii ugu horreeyey iyo dhakhaatiira u diraysa degmada Dacarta ee ay ka dilaaceen xanuunada kixda iyo jadeecadu. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Ismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. 90 qof ayaa cabsi laga qabaa inay ku dhinteen dooni ku degtay xeebaha Liibiya, siday kusoo waramayaan saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Liibiya ayaa dad aada u fara badan muddooyinkii u dambeeyay ay kasoo baxayeen, kuwaas oo la sheegay in badanaa badaha ay ku dhintaan xilligan oo baduhu kacsan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in loo baahan yahay in la keeno qorshe markaasi la doonayo in dadkaasi lagu badbaadiyo oo ah qorshe qaran oo loo dhan yahay. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dadkani qaarkood lasoo badbaadiyey ilaa 3 qof oo ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Talyaaniga ay soo badbaadiyeen. Liibiya sidoo kale waxaa ku xaniban kumanaan muhaajiriin Afrikaana, kuwaasoo la sheegay in qaab adoonsiya loogu haysto xeryo dalkaasi ku yaala. Guddiga joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankani oo ah mid laba geesooda islamarkaana saacadihii laga soo gudbay si taxana uga soconayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, una dhexeeyay xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida iyo sidoo kale guddiga sare hay'adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, ayaa tan iyo intii kulanku soconayay waxaa si weyn xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida u dhuganayeen dhawaaqyada guddoomiyaha hay'addaasi Sharmaake Geele, oo inta badan si weyn uga xog waramayay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay hay'adda shaqaalaha dowladda, qorshayaasha xilligan ay ku fogeyn iyo sidoo kale waxyaabihii hirgalay. Waxa uu si gaara guddoomiyaha Sharmaake Geele u soo qaatay hirgelinta mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda oo barbilow xilligan 11-ka cishe laga soo gudbay gudaha Hargeysa ka soconaya, uuna qoodeeyay qarsoomidiisa muddo ku siman 70 cisho, kaasi oo ugu tilmaameen in gogolxaad mugle ugu samaynayaan xulidda shaqaale xirfad leh islamarkaana ku dhisan qalin aan qabiil lahayn. Markii uu soo afmaray khudbadiisa ku qotanta xogsiinta guddida joogtada golaha guurtida guddoomiye Sharmaake,
Oo lacag soo jiidasho leh oo dhallinyarada soo xareyn karta aynu nidhaahno waa idin siinaynaa muddooyinka ugu horreeya oo dhan. Arrintaasaan imika bartanka kaga jirnaa. Saaka waxaan maraynaa institutionkii 11aad ee aanu baadhayno, waxaana shaqaynaynaa muddo 11 cishaa. Intii aan hawshan ku guda jirnay waxaa noo muuqanaya dadka waxaanu ku xidhnay shuruudo adag oo aanay dhexda ka bixi karin. Waxaan ku xidhnay si aad u noqoto qofkii la doonayay kaarhkii Somaliland ma haysataa. Weliba waxaan aad ugu adkeyn shuruudda markaanu joogno xarumaha Hargeysa. Gobollada fogfogowna weli gaadhin, qorshayaal baynu u samaysan doonaa amaanu kaarhku weli gaadhin, laakiin Hargeysa qofka jooga ama xarumahan jooga kamaanaan ogolaanayn kaarhkii weli maan qaadan. Kaarhka inaan ku xidhnay waxay noo fududaysay inaan la odhan karin ordoo magacaygii ii sheega maanta. Dadkii dhoofay ama iska tegey ama hawlo kala haystay inaanay ku odhan walaalkooda ordoo Mustafa ii soo sheego, ee waxa laga rabay kaarhkii inuu noqdo muftaaxa koowaad ee qofka uu isku caddaynay inuu qofkii lahaaye. Waxa labaadee ku xidhayna wuxuu ahaa shahaadadihii iyo aqoontii oo taasina eegaysay darajadana ku mishaar qaato xaq ma uu leeyahay ama qofkii ku guulaystay darajadani ma yahay baan iyadana shuruudda labaad ahayd. Hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa. Markay xarumaha Hargeysa soo dhammaadaanna odayiintiinna iyo baaljoogsigiinnaba.
waxaa intaa dhankooda hadal kala wareegay mudanayaasha guddida joogtada kulanka goobjooga ku ahaa, waxaana inta badan si weyn dhammaantood isaga daba mareen doorka aan la hilmaami karin ee guddoomiye Sharmaake Geele uu ka qaatay horusocodka hay'adda shaqaalaha dowladda, oo ay Xuseen hoostana ka xariiqeen in barnaamijyada ilaa hadda uu ku foogan yahay iyo kuwa ay idaacadaha ka dhagaysteen waa siday hadalkooda u dhigeen dhammaantood ay yihiin kuwa ay u riyaaqeen, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay in daayar xirfad leh oo aqoontoodu buuxdo u magacaabo hay'adaha kale dawliga.
Warki waad ka daawanayseen Somali Cable, daawadayaal, wanaga intaa. Ciddii uu isagana waxay kala socon kartaa beejkayga internetka somalicable.tv, barta Facebook aan ku leenahay, YouTube-ka Somali Cable.